Tiradii ugu badnayd ee xanuunka COVID-19 uu ku dhaco ayaa laga soo sheegayaa Somaliland, iyadoo sidoo kaletana laba qofi ay u dhinteen xanuunka COVID-19, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Maxamed Cumar Daariq ayaa mar kale warbixintaasi dhammaystiraya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo warbaahinta kula hadlaya xarunta wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in 48-kii saacadood ee u dambeeyey ay u geeriyoodeen xanuunka COVID-19 laba qof, isla markaasina uu soo ritay in ka badan 19 qof. Agaasimaha guud oo sharaxaya 19-ka qof ee laga helay xanuunka COVID-19 ayaa sheegay in lix ka mid ahi ay ku sugan yihiin magaalada Boorama oo ay yihiin dad ka soo kicitimay waddanka Jabuuti oo halkaasi lagu karantiilay, inta kalena ay ku sugan tahay magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud waxa uu sheegay in labada qof ee dhintay ay ku kala dhinteen magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama. Tirada guud ee xanuunka COVID-19 ee Somaliland ayaa noqonaysa 87 qof, waxaana xanuunka ka bogsaday siddeed qof, halka dhimashaduna ay tahay siddeed qof.
Maanta oo Sabti ah, bisha Mayna ay tahay 16, 2020-kii, waa kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu kula hadli jirnay bulsho weynta Somaliland. Maanta waa Sabti, markaa waxaynu halkan bulshada kula wadaagaynaa 48-kii saacadood ee u dambeeyey, waayo maalin Jimca ayaa ku jirta. Awal waxaynu la wadaagi jirnay 24-kii saacadood ee u dambeeyey, laakiin maanta waxaynu bulshada la wadaagaynaa wixii soo kordhay. Waxaa soo kordhay bukaanno ah 19 bukaan oo ku soo kordhay xaaladaheennii hore. Markaa 19 qof oo cusub ayaa laga helay 48-kii saacadood ee u dambeeyey. 87 qof ayaa laga helay xanuunka. 19-kan qof ee cusub waxay isugu jiraan oo ay u kala qaybsamaan da'ahoogu: da'da 20, 10 jir ilaa 20 jir waa hal qof, 20 jir ilaa 30 jirna waa laba qof, 30 ilaa 40 jirna waa hal qof, 40 ilaa 50 jir waa afar qof, 50 ilaa 60 jir waa lix qof, 60 ilaa 70 jirna waa shan qof. Waxa ay ka kala yimaadeen dadkani, waxay ka yimaadeen bukaanadani, 13 qof waxa ay degan yihiin gobolka Maroodi Jeex, lix qofna waxa ay joogaan ama lagaga helay gobolka Awdal. Dadkaasi waxaa ku jira lix qof oo ah dadkii ka yimid dhowaan waddanka Jabuuti ee karantiinka ku jiray. Lix qof oo ka mid ah ayaa laga helay xanuunka. Marka la eego dadka, 11 qof oo ka mid ihi waa rag, halka siddeed qof oo ka mid ihina ay haween yihiin. Waxaa iyaduna jirtaa in tirada ka bogsatay cudurku ay tahay siddeed. Wadarta guud ee dhimashaduna iyaduna waxay maraysaa siddeed qof, iyada oo 48-kii saacadood ee u dambeeyey ay dhimashada ku biirtay laba qof. Waxaa iyaduna tirada shaybaadhka guud loo sameeyey kor ayay usii socotaa, waxaanay maraysaa 586 qof oo laga qaaday shaybaadh, iyada oo aad arkaysaan in muddadii ahayd ilaa toddobaadka ama 10-ka cisho ee mishiinku shaqaynayey laga qaaday dad ilaa 400 oo qof iyo ka badan ah. Waxay iyaduna si habsamiya u socotaa howlihii ay waday wasaaradda horumarinta caafimaadku ee lagu eegayey dadka inooga imanaya ee xuduudaha kala duwan ka soo gelaya waddamada ay jaarka yihiin. Dadkii ugu dambeeyey ee 48-kii saacadood ee u dambeeyey laga eegay calaamadaha xanuunkuna waxa ay marayeen 4841. Waxaa sidoo kale iyaduna socota howlaha ee uu qabanayo call centerku, iyada oo 48-kii saacadood ee u dambeeyey ay soo garaaceen 25,000 oo qof. Tirada guud ee karantiinka ku jirtaa waxay maraysaa 70 qof.
Halka tirada dadka xirfadlayaasha ah ee isku diiwaangeliyey in ay si mutadawacnimo ah ugu shaqeeyaan waddankoodu ay marayso 795 qof oo mutadawiciin caafimaad oo xirfadaha kala duwan leh oo isku diiwaangeliyey inay qayb ka noqdaan haddii loo baahdo inay dadkooda hagarla'aan ugu shaqeeyaan.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.